Waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa rajo iyo dadiilo wanaagsan ka muujinaya waxaa kasoo bixi doona kulan uu la qaadan doono saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Haddaba kulankan wuxuu ka dhici doonaa Aqalka Cad. Haddaba waxaa la sheegayaa inta aanu Trump la kulmin Netanyahu in saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu kulan ay la qaadanayeen mas-uuliyiin uu horkacayay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe, Steve Witkoff ninka la yidhaahdo. Haddaba Witkoff iyo isaga ayaa la sheegay inay isfaham uu dhex maray, inkastoo wakaaladaha wararku ay sheegayaan in Netanyahu uu doonayo qodobada heshiiska in wax laga bedelo, taasoo aan la ogeyn in Trump uu ogolaan doono iyo in kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa leeyahay Trump wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in heshiis laga gaaro arrinta Gaza inta uu ku guda jiro wadahadallo uu la qaadan doono Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Axaddii gelinkii dambe wadahadallada uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu rajo wanaagsan ka qabo, kuwaasoo ka dhici doona Isniinta maanta Aqalka Cad. Trump waxa uu sheegay isagoo u waramayay wakaaladda wararka ee Reuters inuu markaa la kulmay jawaab aada u wanaagsan oo dhanka Israa'iil ka imaanaysa iyo sidoo kale madaxda dalalka Carabta, taasoo markaa ku saabsan hindisaha nabadda ee Bariga Dhexe ama Gaza oo uu soo bandhigay Donald Trump iyo kooxdiisu ay soo bandhigeen. Waa tahay, marka nimankan way kulmi doonaan saacadaha soo socda maanta oo Isniina. Kollay rajaa laga qabaa, inkastoo la leeyahay Netanyahu waa iska daba wareeg badan yahay, waa nimankii u ka baqayaa Smotrich iyo Ben Gvir, wax badan ma samayn karo, laakiin waa la arki doonaa. Trumpna waxaa leeyahay waxaa ka go-an inuu dagaalkan iska soo afjaro, isagoo heshiis kula galay arrinkaa dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ee dhowaan uu la kulmay. Haddaba arrinkaa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeya waxaa la sheegayaa in waxoogaa ay degan tahay, taangiyadii shalay meelo badan soo galayna inay dib u gurteen oo dib u laabteen. Marka nimankan markii nagta laga saaro ay soo galaan, isla xalay waan idiin sheegay, taangiye la gubay, askar la laayay, wixii markii dhacaan nimankan waa cararayaan, dibay markiiba u baxayaan. Marka hadda weli qaybo ka mida Gazada way ku jiraanaan leeyahay, laakiin sidii hore ay cumqiga u yimaadeen oo ay usoo ordeen shalay waa la waabiyey, hadda dibay u baxeen. Marka xaaladdu waxoogaa u degan tahay marka laga reebo duqaymo iyo waxyaabahaas dhacaya. Dhanka kale, Xamaas ayaa war markii ugu horreysay soo saartay oo ay kaga jawaabayso hadallo maalmahan laysla dhex marayo oo la leeyahay Maraykanku waxay doonayaan maamulka ay u samayn doonaan Gaza marka Xamaas meesha laga xaaqo inuu madax u noqdo ra-iisul wasaarihii hore Britain Tony Blair, ninkaasoo ah 72 sano jir. Haddaba marka aan idin tuso Xamaas warka ay arrinkaa ka soo saartay. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wuxuu sheegay Blair inaan laga doonaynin oo markaa aan laga rabin Gaza. Shacabka Falastiiniyiintana wuxuu sheegay inay awoodaan inay iyagu naftooda maamushaan ama iyaga ismaamulaan. War annaga, wuxuu yidhi, hataa haddii Xamaas meesha ka baxdo, maa qof Falastiini ahaa la weynayaa oo meesha maamula? Maxaa noo keenay odagan 72 sano jirka ah ee ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray ee waddanka Britain? Muxuu kasoo doonayaa? Maasaa iskale dhulkan annagaa leh. Haddii Xamaas meesha ka baxdo xitaa waa inay dad Falastiiniyiina oo maamulaya ay yimaadaan. Marka arrinkaasu waxay yidhahdeen wax shaqaynaa ma ninkan lagama raba, yidhahdeen, meeshan ma imaan karo, muxuu kasoo doonaa gumaysi iyo hadda cusub iyo baabkaas ma kalayna dheheen nimankan. Marka Xamaasa niman caadiya maaha. Ninkii marka Tony Blair waxay yidhahdeen annagu warkiisa naguma socday dheheen, Tony Blair iyo waxaas afaarahaas ma noo soo geli karo. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka kale xiisaha leh wuxuu yahay doomihii ku sii jeeday Gaza ee dadka nabadda u ololeeya ay saarnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay kusii dhowaanayaan halkaas. Ilaa 3 maalmood ayaa ka hartayaa la leeyahay, sida hadda wararkii saaka ay soo baxeen, maadaama culaysyadu ay ka haystaan dhinaca cimilada oo dabaylo iyo waxaas iyo badda ay kacsan tahay. Marka 3 maalmood kadib way ku aadan yihiin. Hadda marka maxaa soo kordhay? Waxaa leeyahay Israa'iil waxay heegan gelisay mustashfayaal Isbitaallo iyo kooxo gurmada. Maxaa dhacay? Dhaawacyaa dhici doona. Seela yeela, doomaha nagtaa laga saari doonaa. Ciidamo kumaandoosana labadii maalmood ee lasoo dhaafay tababaro dheeraaday samaynayeen sida ay doomaha uga hortegi karaan. Sidoo kale maraakiibta Israa'iil heeganaa la geliyay. Haddii maraakiibta Talyaaniga iyo kuwa Isbaanishka iyo waxaa la sheegayay maalmahan diyaarad Turkigu leeyahay oo iyaduna korka ilaalinaysa ay markaa markii ay badweynta soo dhaafiyaan oo gudaha badda Falastiin oo Israa'iil ay iyadu isa siisay, annagaa xukunna ay leedahay, baddaas waa baddii Falastiin, Israa'iil annagaa leedahay, laakiin ilaa badweyntu marka Israa'iil inay u tagto lagama yaabo. Waxay ka baqaysaa inay isku dhacaan iyaga iyo maraakiibta la socda. Laakiin maraakiibtan waardiyeynaysa doomaha ma la soo geli karaan badda Falastiin mise bannaankay uga harayaan? Haddii bannaanka uga haraan, dee Israa'iil nagtay ka saaraysaa doomaha. Hadday soo galaan, Israa'iil waxay leedahay waxaana lagu xadgudbay baddeena, baddana waxaa iskale Falastiin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa Israa'iil heegan buuxa ayay gashay si ay uga hortagto Ustuul Sumuud, doomaha la yidhaahdo oo kusoo wajahan Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin sidii ay u fulin lahaayeen howlgal military oo ay kula wareegayaan doomaha la yidhaahdo Ustuulu Sumuud ee caalamka ka socda, kuwaasoo la filayo inay xeebaha marinka Gaza ku gaaraan ilaa 4 maalmood ugu dambayn. Kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay ee rasmiga ah ayaa wuxuu sheegay in koox ka tirsan kumaandooska badda Israa'iil ay samaynayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay tadriibaad ama tababaro si ay ugu diyaargaroobaan doomahaas sidii ay uga hortegi lahaayeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in diyaargarowgan sidoo kale uu ka socdo isbitaallo iyo kooxaha gurmadka ah oo iyaguna aaminsan inay wax kasta dhici karaan. Haddaba waxay kusoo beegmayaan 3 maalmood kadib iyadoo Yuhuuddu ay u dabaaldegayso maalinta ciidda la yidhaahdo Al-Ghufraan Alyahuudi oo bilaabanaysa Arbacada ilaa Khamiista. Ma ujeeda? Marka waxaa leeyahay nimanka kanu maalintii ciidda Yuhuudda Ghufraan la yidhaahdo, ciid weyn ayay aaminsan yihiin. Ciiddaas ayaa maaragtay ayay kusoo beegan yihiin, ay soo gelayaan. Kumaandooskeenna waa diyaarsanay, isbitaalada waa diyaarsanay, soo socdaa leeyahay. Marka waxyaabaha oo aadka newska u weyneynaya waxaa ka mid ah maraakiibtan la socota doomaha ee Talyaaniga iyo Spain leeyihiin iyo diyaaradan Turkiga ee kor ka waardiyeynaysay, ma badweynta caalamiga intay ku socdaan keliyay waardiyeynayaan oo markii badda Falastiin ee Israa'iil hadda sheeganayso ay galaan ma ka hari doonaan? Hadday ka haraanse doomaha keligood maxaa ku dhici doona? Haddaba sheekadaas ayaa aada laysu markaa ayaa markaa la socota, inkastoo Talyaaniga, Spain iyo aanay ka hadlin maraakiibtoodu inay diyaar u yihiin inay galaan xuduud badeedka ay leedahay Falastiin oo Israa'iil hadda ay gumaysato, iyo inay markaa ku ekaan doonaan keliya badweynta oo ay waardiyahoodu badweynta ku ekaan doono.